Hay'adda SWDC ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabatay siminaar ah aqoon-isweydaarsi kuna aadan dhisida nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Siminaarkan oo lagu lafagurayay hanaanka ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin matalaya hay-adda, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haweena. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey kana warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen siminaarkani bulshadii kasoo qayb gashay madasha.
Maaragtay dhallinyaradeen dhammaantiina, qof walba meesha joogo wax badan uu ka maqanayo hadda faa'iidaystay. Waxa hadda aan faa'iidaystay waxaa ka mid ah qaabkii laisku xiri lahaa bulshada dhexdeeda, sidoo kale qaabkii looga shaqayn lahaa bulshada dhexdeeda, sidii looga dhex abuuri lahaa nabadgelyada gudaha bulshada dhexdeed.
Waxaan u malaynaa bulsho badan oo isu timidaan nahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ku dardaarmaynaa inaan horta annaga iscafino gebi ahaanteen, maxaa yeelay bulsho isu timidaan nahay. Marka waxaa la rabaa inaan alla cabsiga isbarno oo annaga naftikeenna aan ka shaqeyno, maadaama nabad la isugu kaaga keenay.
Waxaa horta mahadda iskale Ilaaha weyn oo isku kaaya keenay. Wabacdi hay-adda SWC kulankan ballaaran ee isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada haddii aa maqashiin, waa annagoo kaleeto dad isku yimid ee isdhexgal. Saaka guryaheen markaan ka soo baxaynay isma aqoonin, qofba qofka kale meeshuu ka yimid ma aqoonin. Annagoo iswada fiirinayna soo galnay, kadibna waa isbarannay.
Ugu dambeyn, Fartuun Xasan Cali oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda SWDC ayaa munaasabadda soo xirtay, ayadoona dhalinta uga mahadcelisay kasoo qaybgalkooda, kuna dhiirigelisay inay yihiin ubaxa dalka loogana baahan yahay inay isxilqaamaan.
Waxaan u malaynayaa maanta inaan iskugu imaanay shir ama shir looga hadlayay nabadda, dhisita nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taas oo muhiimad weyn u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin. Sida aad hadda ku socotaan, waxaad ka kala timaadeen IDPska, dhalinyaro ka socota IDPska, culmaaudiinka, wada dhaqanka, haweenka. Intiinaana waa intooda dhexaadka u ahayd bulshada, la rabayna inay ka shaqayso nabadda iyo horumarkeeda. Haddii aysan nabadi jirin, cid walbaba ma degana oo deganaansho kuma noolaan karto. Waxa lagu wada nool yahay ee bulshada ay ku wada nooshahay waa nabad. Marka waxaa annaga idinku bogaadinaynaa in aad mar walbaba aad iska dhaadhicisaan sida aad uga shaqayn lahayd horumarka nabadda. Haddii aad wax badan ka shaqayso horumarka nabadda, wax badanoo wanaaga aad samayso, sadaqay kuu tahay. Salaamu calaykum ninka aad tiraahdo, wacalaykum asalaam ku dhaho, waa nabadii. Nabadaa ku salaamaysaa, nabadoo kaaga qaadaya. Soomaalida inta badan halkudhikeedu wuxuu ahaan jiray xilligii hore, "War xalay see lagu baryey?" Colaadaa laga baqi jiray, sababtoo ah qabiil qabiilay iskugu duuli jirta. Laakiin hadda waxaan rabnaa annaga in bulsho walbo ee meel degan, meelna ku wada nool, ay ku noolaato nabad.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.